Waxaan ka codsanayaa inaynu saxaafadeena hagaajino. Dhalinyartiina weeye maanta 105 baa tabaatiin. Dee mustaqbalkii wax lagu ciyaaraya wey. Qaran baa u baahantii. Baasaboor ma haysataan maanta, cusbitaal ma haysataan. Wada Turkiga taga, inta qof fadhida ee fiisa doonaysa waa kaasoo uran haysataa wax fiisa bixiya. Baasaboor ma haysataan. Baylaha baynu nahay. Dhulkiina dayaaradda marka kulasoo waa wada desert. Nin baa igu yidhi sharka marka tagay Imaaraadka doonaa yimi hadma Hargeysa nadiifin saamiye waniba bay tukanin Hargeysa magaaladeeda baa uusta. Sidee markaa qaran u dhisi karna haddaynu magaalada qurxin kari weyn? Ilahay baa ku dhahay. Sidee wax u dhisna haddaynu inji wada yeelan kari weyn? Sidee qaran u dhisna haddaynu tuulo wada yeelan weyn oo kuwa cidagale iyo asxaaba isku haystaa beel mataa waa wada dhista waa laga imaanaysa wada dhista. Marka waxa weeye waa inaynu culturekeena bedelna oo idinkuna bedeshaan waddadii aan ku jabnaa marina tii halka ina geysay. Maxaa lixdankii ina geeyey Soomaaliya? Waxa weeye ka tuur oo ka ciiday bay innaga isku xaasideen jecel Soomaaliya ma jiro. Bal maanta waa inayna dhaafo Soomaaliya 27 years. Maanta waa lagu duulimaaday, waa mustaqbalkiiniye ilaaliya oo qabyaalada la dagaalama. Sunninkaas sheegay cudurkeenu waa qabyaalad. Hargeysa qabyaalad ugu imanaysa, dagaalad magaalada ugu tegi maysa. Markay soo degtaa la oranaya dagaaladii reer Gariid baa imanaysa, waa dagaalada express. Wax kasta qabiil baynu ku associate garayna. Nin baa inan guursaday, wuxuu leeyahay reesha dambu guursaday, waa inan reer guursaday. Qof baa qof maba dhaqaan qofka mugti. Wixiina waa qabiil, aynu ka baxna qabiilka. Waxaana u baahan tihiin inaan wax laydin weydiin maahe, in la idin taliya u baahan. Soomaaliya loo taliya u baahantay, absolute loo taliya maanta. Marka walaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Oday jaa-isa oo idiin dhaartay si cadaalad uu bixiyey. Insha Allah siinayna in saas weli wanaag lagu tartamo, wanaag lagu tartamo, yaa xumaanta lagu tartamo, wanaag hala isfaro, yaa xumaanta isfaray. Innagu xumaantii baan ka horreysiina wanaag, waa inaan wanaag ka horreysina xisaab. Waa kaas waa layaale. Imankana Soomaaliya loo duceeyo, Ilaahay dadkayga loo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wataala cadowgeena, cadowgeedaas inuu cadow meen dadkaan necebna lahayn iyo weyna neceb iyo xaasid weeye. Ilaahay xaasid, Ilaahay islaynaya, inoo isma hayno, Ilaahay bay ishayaan. Waxaa leenahay Ilaahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi. Anagaa shir maalin sabta anagaa shirno, shir baan lahayn, kaasaan ka soo qaybgeli weynay. Waxaan jeclahay inaan u duceyno Cawke, Ilaah u naxariisto. Aad iyo aad baan u ammaanayaa dhalinyarta taariikhda ay ku qortay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad muumin u ah, cid bala col muhayn, qofka saaxiib u ahaa. Wuxuu ahaa qof aan adduunka isku mashquuliyey. Taasi waa tii uu timooga caddaan waayey, bidaarna u yeelan waayey, usaa u dhalabaya weyn baan ahaa. Ana xamar baan isku conferenceeno beri waa qayli jiro, gurigay u fariisan jiray, gurigay u fariisan jiro, saa saaxiib baan ahayn. Markii dambe wuxuu odhan jiray anu cid baan ahay, wuxuu odhan jiray. Ilaahay jannadaas aniga soo xulay waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa in fact si fiican igu hadlay oo taariikhdii iyo waanadiisii Xuseen Calinuur oo in fact ku dheehan saxaafadda Somaliland berigii dalka la xoreeyey, inagoo yaabsan oo BBC iska weyney iyaguu isagoo maalin ka soo hadlay BBC da. Halkaasaynu ka bilownay inaynu qof weriya ku yeelno saxaafaddana aad iyo aad uga soo qayb qaado. Intaanan ogeyn taariikhda saxaafadeena iyo miidiyaheena, waxaan jecelahay inaynu aan ka codsanaya inaynu wiigan si wada jira uga qortaan BBC da iyo Voice of America. Labadaas waxay noo noqdeen magaranaysaa idaacado Xamar bay noo noqdeen. Waxay ka sheekeeyaan waa Muqdisho, inagana xumaantiina ka shaqeynayaan, hostile bay nagu yihiin. Waana meeshii dee internationalka ahayd ee media. Waa dhulka inagu aynu barnay iyagu bay aqoon oo berigii waa yareedeen. Idaacada yaro Roma ka soo geli jirtay ayay iyagu lahaan jireen, af Soomaali ku hadli jirtay, laakiin BBC halkan baa lagu abuuray. Taa waxaynu tusayn Stage internationalka in lanaga qaaday haddana qurxiyad bay noqonay walweyntii baa hadda adduunka heshay. Taasa waxaa keentay waa dowladnimada iska dhiibnay weeye, dowladnimada iska doonay, ilbaxnimada way naga raacday, tacliinta way naga raacday, arsaaqada way naga raacday, quruxda way naga raacday, quruxda way naga raacday. Saxaafadeena waa anugu waxaan nimi dalkan 93-kii ayaan nimi, alxamdulilah. Berigaa cajalad baa waan qabtay oo dhulkooda dunsan, cajaladii waan waayey. De markaa waxaa ahaayeen xaashiyadoo laisku xidhxidhay ahaayeen oo sidaan loo qashin laisku xidhi jiray musbaar. Dadku lacag ma haysaneen, teegaan bay iska dhiibi jireen, markaasi aan weligii baa laisku xidhi jiray. Haddana 94-kii baa markii aan gudda nabadda aan ka mid ahaa. Dee markaas Jamhuuriyadda shaqayn jirtay, markaa martay Faysal iyo Xuseen iyo horta nin Xuseen Xasan oo reer Burcaha ma joogay oo iga interview iga qaadi jiray aysan jiray. De way soo koraysay. In fact, maanta waa dee alxamdulillah wax badan baa ka shaqaynaya. Weli waxaan aad ugu farxay dee intiina haddaad joogtaan micnaheedu waxay ma qayishaan baa weeye. Dabcan waa bixi lahayd ama waxaan ku ambarya kale intaan qayirin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saxaafadda maanta aad bay saxaafadeenu wax u qabteen. Dhaqaale xumo way jirtaa, laanna dhaqaale wuxuu ku xidhay dadka wax u qoraysaan. Haddaanu shacbiga qoraysaan lahayn, wadee koo mataqaanaaye middle class haddaanu lahayn, idiguna lacag soo geli mayso, laanna inta soo saartaan issue samaysan bishii lamooda iibsan karayo. Imana waxaa noo baxay social media. Maanta waxaan arkay Maraykanka intaa jariidad xidhantay marka social media ku xidhay. Aniga waxaan had ilaa 19 markaan ahaa secondary-ga aan iibsan jiray News Timeska iyo Newsweek yaan ilaa markaan secondary aan bilaabay. Imanka iyo qudhadii baa xidhiin ku dhow oo waxaa ka qaaday social media. Marka iyaga qudhadii waxa laga yaabaa markuu dadku inta badan u yeesho access u yeelato internetka inay yaraadaan cidda iibsatada jaraa'idka. Markaa si awal waxaa loo baahay kolliba in la kordhiyo tayada iyo professionalismiga magaalada saxaafadda. Waan jeclahay marka jaamacadda waxaa lagu daray faculty magaalada journalism, waa tallaabo hor leh in la kabana. Anigu berigii waa iisha waxaan ku yidhi waxaan idii sameynayaa budget haddaan soo baxo oo aynu soo dalbataan oo waa waxyaalaha lagu sameeyo western ku arkay ka mid ah. Muusena anagoo weli arrintiisii isla gaarin baan horta islaynay. Marka hadda ma wada hadalno, cid kala wadan doonta insha Allahu tacaala. Saxaafadeena maanta, saxaafadda media waa lanaga adkaaday, media waa lanaga adkaaday. Waxaanu jeclaysanay inaanu miidiyaheena iyo aan dowladdeena heshiisiino. Waxaan la casuumay markii ay joogaan nimanka editorska ah. Waxaan damacnay inaan iyaga isku keenno wasiirka informationka iyo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, si aynu harmonization ka samayno, wada shaqayn, idiguna xuquuqda dadka ilaalisan, iyaguna dee xuquuqdiina ilaaliyaan. Anagoo markaa balansan ayaa wasiirkii magaalada informationka dumarkii ciidan iska laalaadiyey iska. Markaasi halkaasay nagaga biiqay. Laakiin kale waxa weeye inaynu sameyno wada shaqayn, iska kaashano sidaynu dalkeena u daaficay. Maanta miidiyaha haddaad eegto social mediaha, xitaa dhalinyartii inaga idin daafici jirtay ayaa la qaarkood ay karaystay. Waa qaarkood wallahi war meesha waxay noo ficin oo federation qaadan.
Federalka ma garan maayo, federal system garan maayo. Waxaa la siiyey inay kolliba aynu miidiyaha aynu la tartanno oo aynu dalka difaaciisa ka midoobnay dhigay dowladda, oo aynu inagu colaadda dhexdeena aynu iska ilaalino, oo aynu iska ilaalino warka xun ee la qoriyo ee qabiilka ku saabsan ee xitaa karin kara inuu dadku isdilo inaan ka jeeso. Hadda maxaa maalinta waxaa ninka laylaa Ramaax baa hadlay, waa xogeeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya UCID. Shalay waxaa ii sheegay inkastoo aan hortaana dhegeysan idaacadihii iyo bahalihi ma galo, laakiin clip baa la ii soo diray, nin baa caayayay. Ani kama hadal. Ninka yaa Ramaax wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka ishiyada maanta taagan, uu isleeyahay aragtidiisa bayla baa ka muuqata. Ninkii kale muu hadal, muu odhan arrintaas saa weeye, saa maaha, ishii weeye. Isagu cay kala daala shaksiyan waa magaaladi moogta. Haddana markaa aan loo ashkateynaya maxkamadda iyadoo nidhaaho waba soo cadday waxaad ku caaysa ninkan waa personal mataqaana ayuu sameeyey. Taasaa ka mid ah inaan la qorin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cuqaasha intay iska hadasho reer reer u hanjabisa. Haddaba ree hebelanahay inaad qortaan maaha, inuu TV sii geeya maaha, waana idinku yeelataan damiir. Waxaa ku joogta wixii dalkeena foo shaqeynaya. Waa la eegay, sirtay baa la eegay shanta Soomaaliyeed ee TV reer reer u hanjabiya keeni ma jira, ma jira shanta Soomaaliyeed. Xamartaa isdiilisa ka badanaysa, reer hadda reer hebeloo leediin ka badanaysa, caaqil aa u hanjabiya dowlad ka badanaysa. Yani waxay noqonay dad aan dowladnimadiiba garanayn, wuxuu aan garanayn ethicskeedi garanayn, sharcigeedi garanayn. Taas maxay dhaxal keentay? Inaan 27 sano aan ictiraaf weyn. Maxay taas keentay? In maanta inamada iyadoo Xamar qabsaday oo bal oo yaryar hadda 15 jir, 20 jir buu ahaa markuu tagay yarka Farmaajo Maraykanka, oo maanta inaga soo xidhay Etoobiya uu talagalayo gebigeena ina baabiyo. Waa ina kahay afar yaroo isku reerihiina maxay u fadhiyaan madaxtooyada? Waa imanaya ee naga xoog weynaada, waayo ragee waaweyn anaga isku jeeda, dad aan wada tashanayn, dad aan wada qorshaysanayn. Maxaa inaga xumaaday? Maxaynu dad aan ahayn walaga adkaanayo isku jeeda. Waxaan jecelnahay inay ka qayb gashaan ilaalista qarankeena. Hadduu tan idinka baaburto, waxaan isku ballan qaadaya inay noqotaan magaranaysaa dadka hooseeya. Alla waa idinka tacliim badan yahay. Maanta anugu Soomaaliya nagu tuuray, anaga u tacliim badan, Peace Corps baan annaga kasta meelaan sheesheegay. Maanta waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa tacliim badan yahay, waa lagaa ilbaxsan yahay. Wallahi hablaha qurux badan wada jecleen noqon doona. Marka hadalka saaro administration shaqayska soo bixi waaya iyo qaranka hadalka saaro, qaranka hadalka saaro, qaranka iyo hadalka saaro. Maamul qofka wuxuu iska tegi, food baynu kaga qaadan wuxuu iska tegi, laakiin inaynu dowladdeena iyo dalkeena magac u bixino waa inagu ceeb. Hadda maanta keli baa laga soo daray, ma dhegeysa bahalaha bulshadadiina Hadhwanaag waxay samaysay shabalka uu sameeyey madaxweynuhu ee dadka ay weydiisay siduu. In fact, waxaan jeclaa wada dhegeysataan haddaad marka kartaan inaan reer Gaalkacyo ka hadlay. Waa Gaalkacyo ayaa wuxuu leeyahay: waa reer Somaliland, waa lixdankiina waa idinkaa dowladnimadii fudeed baa idinka qaadan yidhi, go'aamadii waa go'aamad marqaan buu yidhi. Hadda inaan ka dhegeyso idinla talinay waxa weeye inaynu saxaafaddu dadka idinkaa jiheeya, idinka dadka jiheeya waa siyaasiyiinta iyo waxa weeye saxaafadda. Aynu si wacan dadkeenu jihayn oo yaynu nin aan siyaasad waxa ka garanayn oo shalay miyi ka soo galay oo waxa adduunka isku hayaan garanayn oo cumaamad halkan saartay oo iyo suldaan baan ahay, waa sudaanada in laga fadhi waxa isku hayba garan maysa. Isagoo reerba muuqda, qarbo ma muuqdo, dowladaha isayna ma muuqdaan, waa laa yaqra walaa yaktub. Cumaamad ma caqliga keenaysa? Marka waxa weeye waa lanagu soo duuleeyey amba aynu wada duullo, adiga khatar baynu ku jirnaa.